Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada akhbaaraadkii ama wararkii ugu dambeeyey caalamka. Trump maanta wuxuu aaday dhanka iyo Kuuriyada Koonfureed, isagoo sheegay inuu jecel yahay inuu hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi la kulmo. Xiisadda Venezuela iyo Maraykanka maxaa ka soo kordhay? Hadalka madaxweynaha Venezuela uu jeediyey. Faransiiska oo ka fekeraya diyaaradihiisa casriga inuu Ukraine geeyo si dagaalka uu dhinaca kale ugu weecdo. Waxaan eegi doonaa sidoo kale kulamada kala duwan ee ka soconaya Bariga Dhexe, min Israa'iil, Qaahira iyo sidoo kale Qatar. Xogaga iskacabintii Xamaas laba arrin oo muhiim u ah marxaladda xigta ee magaalada Gaza ayay ogolaadeen. Sidoo kale dhinacyada Falastiiniyiinta magacyada xubnaha ku matali doona maamulka kumeelgaarka ah ayay soo gudbiyeen. Qodobo kale oo muhiim ayaa raaci doona. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ku hormarayaa madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa waxa uu muujiyey rabitaankiisa ah inuu la kulmo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, kadib hadal uu jeediyey maalintii shalay xilli uu ka dhaqaaqayo magaalada Washington oo dalka Maraykanka, isagoo u ambabaxay caasimadda Kuuriyada Koonfureed ee Siyuul. Waa safarkiisii ugu horreeyey ee Aasiya tanii markii xukunka uu kusoo laabtay. Wuxuu yidhi: "Haa, waan jeclaan lahaa inaan la kulmo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un." Trump ayaa wariyaasha hadalkaasi ugu sheegay Aqalka Cad mar wax laga weydiiyey suuragalnimada kulan isaga la doonaya inuu la yeeshay Master Kim Jong Un. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay in qabanqaabo weyn ay socoto, wadahadallo hoosena ay dhacayaan oo Kuuriyada Waqooyi iyo Maraykanka u dhexeeya. Waxa uu yidhi: "Waan ogahay inaan diriskiisa aan u socdo, waa muhiim inaan isfahanno. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi waxaa igu dambeysay 2019-kii." Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa shalay oo Jimco ahayd dhankiisa waxauu sheegay madaxweyne Trump inuusan hadda ama safarkiisa Aasiya uusan kula kulmi doonin hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, inkastoo dadaallo ay soconayaan. Dhankiisa Kim Jong Un wuxuu bishii hore uu sheegay in xasuus wanaagsan uu ka haysto madaxweyne Trump, uuna diyaar u yahay wadahadallo haddii Maraykanka uu ka soo laabto dalabka khiyaaliga ee ah in xukuumadda Pyongyang ay ka tanaasusho barnaamijkeeda nucleerka. Safarkii madaxweyne Trump ee Aasiya waxaa ku jiray booqashooyin uu ku tegay Jaban iyo Maleysiya. Sidoo kale waxaa ku jira wadahadallo muhiim ah oo uu la yeeshay hogaamiyaha dalka Shiinaha Xi Jinping, iyadoo sidoo kale hadda xiisad weyn ay ka dhexayso Shiinaha iyo sidoo kale Maraykanka dhanka ganacsiga marka laga hadlayo. Madaxweynaha dowladda Maraykanka waxaa kaloo uu sheegay inuu filayo inuu la kulmo dhigiisa dalka Brazil Lula da Silva inta lagu guda jiro shirka wadamada qaaradda Aasiya oo Maleysiya ka dhacaya. Tallaabadaas uu ku tilmaamay in ay tahay dadaalada labada nin ee la doonayo in lagu soo hagaajiyo xiriirka u dhexeeya Brazil iyo sidoo kale Maraykanka. Aan ku raaciya ee Venezuela iyo Maraykanka waa tii ay ishayeen maalmihii lasoo dhaafay oo hadallo kala duwan ayay warbaahinta isu marinayeen. Nicolas Maduro, madaxweynaha dalka Venezuela, warbaahinta ayuu la hadlay, waxaana uu sheegay in madaxweyne Trump uu ka shaqaynayo bilaabidda dagaal aanan dhammaad lahayn oo ka dhacaya gobolka. Wuxuu yidhi: "Wayna casuumayaan, laakiin mataqaanaa waxay nagu casuumayaan? Waa dagaal aan dhammaad lahayn, annaga oo keliyana kuma khasaari doono. Waxay ballan qaadeen inaan dagaal laga hurin doonin guud ahaan gobolka mar kale, laakiin hadda iyaga ayaa ina casuumaya, annagana waxaan doonaynaa dagaalka inaan ka hortagno." Dhowr jeer ayuu marka wuxuu ku celiyey: "Maya dagaal, nabadaha, maya dagaal, nabadaha," iyo waxyaabaha la midka ah. "Waa dagaal waali ah," buu yidhi, "fadlan nabadda aan u codayno, mar walba nabadda aan yacni taageerno, dagaalka waalida aan ka weecanno." Hadalladaas ayuu jeediyey madaxweynaha dowladda Venezuela Nicolas Maduro kadib kulan uu la qaatay xubnaha midowda xisbigiisa, kulankaasoo ka dhacay magaalada caasimadu ah dalka Venezuela. Waan arki doonaa arrimaha xiisadan waxyaabaha ka soo kordha. Suudaanna waxaa lasoo sheegayaa in weeraro xoogan ay ka dhaceen goobo ay ku sugnaayeen ciidamada ammaanka ee xoogaga Dacmu Sariic. Ciidanka militariga ee dowladda Suudaan ayaa sheegay inay burburiyeen diyaarad kaargo ahayd oo sida la sheegay ku degtay garoon diyaaradeedka Inyaala lagu magacaabo oo koonfurta Daarfuur dhaca. Sida wararku ay sheegayaan, weerarkaasi waxaa loo adeegsaday diyaarada daroonisa. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa xilli ciidanka Dacmu Sariic ay eedeymo u jeedinayeen dowladda Suudaan, sidoo kalena ay digniin u direen dhammaan dowladaha iyo saaxiibada taageera ee dowladda Suudaan ee fadhigeedu yahay magaalada Khartuum. Waxaa kaloo ay ka digeen garoomada diyaaradeed ee dowladda Khartuum ama xukuumadda Khartuum ee ay wax kala soo degto ee ku yaala gobolka, iyagoo sheegay inay iyagana bartilmaameysan doonaan. Arrimahaasoo idil waxyaabaha ka soo kordhay insha Allahu tacaala waan kula wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.
Tani markii dhowaan heshiis uu ka dhacay magaalada Sharmasheekh oo dalka Masar ah, heshiiskaas oo ah heshiis xabad joojin ah oo lagu soo gebagabeeyey dagaalka magaalada Gaza, waxaa kulamo kala duwan ay ka dhacayaan qaar ka mid ah dalalka gobolka, si gaar ahaaneed magaalooyinka Qaahira iyo Dowxa waxay noqdeen kuwa ugu mashquulka badan. Magaalada Talaabiibna waxaa ka soconaya kulamada ay yeelanayaan Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Warbixintan waxaan kugula wadaagi doonaa 24-kii saacee lasoo dhaafay waxyaabihii ka dhacay caasimadaha Israa'iil, Masar iyo sidoo kale Dowxa iyo gobolka waxa ka soconaya. Aan ku horumarno. Dowladda Maraykanka waxay si weyn uga soo horjeedaa khatarta uu maleegaya ra-iisul wasaare Netanyahu oo ah in mar kale dagaalka dib loogu laabto lana burburiyo heshiiskii xabad joojinta ahaa ee magaalada Sharmasheekh. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka arrintaasi si weyn ayuu kaga soo horjeedaa, waxaanay aaminsan yihiin dhaqanka Netanyahu inuu halis gelin karayo heshiiskii magaalada Sharmasheekh lagu gaaray. Taasina waxay ka cadhaysiisay Madaxweyne Trump iyo saaxiibadiisa xukunka haya. Waxaa jira saddex dhacdo oo kala duwan oo gudaha Israa'iil ka dhacay oo aad kaga cadhaysiiyey Madaxweyne Trump iyo saaxiibadiisa. Waa tan koowaade, go'aankii ay baarlamaanka Israa'iil ay gaareen oo ahaa inay ku darsanayaan Daanta Galbeed. Madaxweyne Trump arrintaasi waa uu ka hadlay, waxaana uu si cad u sheegay marnaba inaysan dhici doonin. Sidoo kale Netanyahu waxa uu si weyn uu kaga soo horjeestay fikradda ah in ciidamo ka socda dowladaha Turkiga iyo Masar la geeyo gudaha magaalada Gaza. Ugu dambaynna waxa uu ka dhaadhiciyey Maraykanka in ciidan ka socda Turkiga aan la geynaynin magaalada Gaza. Trump waxa uu fasirtay taasi inay qeyb ay ka tahay ka noqoshada waxyaabihii lagu heshiiyey. Bezalel Smotrich waxa uu aflagaadeeyey boqortooyada Sacuudiga, inkastoo markii dambe raaligelin uu bixiyey sidaan idinla wadaagay, isaga oo sheegay in Sacuudiga shuruud uu ku xirayo inuu caadiyey xiriirka diblomaasiyadeed ee Israa'iil oo ah in la dhiso dowladnimada Falastiin. Dhinaca kale, booqashooyinkii ugu dambeeyey oo Talaabiib ay ku tageen Jared Kushner, Steve Witkoff iyo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ma ahayn wadaxaajood oo keliya, oo waxay ahayd cadaadis Netanyahu la saarayay iyo qorshe isaga lagu xakamaynayo si uusan gebi ahaan uu kaga bixin qorshaha Madaxweyne Trump ee 20-ka qodob, qorshahaasi oo loo arkaya mid Israa'iil u hiilinaya soona gebagabaynaya dagaalka magaalada Gaza. Sidoo kale Maraykanka wuxuu bilaabay dhaqdhaqaaqiisa ciidanka milatariga, kuwaasoo la sheegay inay qeyb ay ka noqonayaan kormeeridda sida loo dhaqangelinayo heshiiskii xabajoojinta. Waxaa Talaabiib laga sameeyey xarun milatari oo wadajir ah, xaruntan oo ay ku sugan yihiin ciidamo Israa'iiliyiin iyo Amerikaana. Qiyaastii 200 oo ciidamo Amerikaana ayaa la sheegay in halkaas ay ku sugan yihiin, taasoo Maraykanka siinaysa gacanta isku duwidda ammaanka iyo sidoo kale ilaalinta in Israa'iil duqaymo ay ka fuliso gudaha magaalada Gaza. Waxay ka dhignaan doontaa wixii hadda ka dambeeya duqaymaha Israa'iil inay u baahan doonaan ogolaanshiyo dhanka Maraykanka, oo haddii Israa'iil ay duqayn ay ka fuliso magaalada Gaza, waxa ay ka dhigan tahay in Israa'iil ay heshay ogolaanshihii Maraykanka. Sidoo kale waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ay ka tanaasuleen mid ka mid a qodobada ugu muhiimsan oo Israa'iil ay baadigoobka ugu jirtay muddooyinkii ugu dambeeyey. Waa xaaladda muranka dhalisay ee ah in gebi ahaanba hubka laga dhigo xoogaga iskacaabinta ee Xamaas. Sida wararku ay sheegayaan, xoogaga iskacaabinta iyaga oo sii maraya ganacsado Maraykanka si weyn looga yaqaano, waxaa soo baxaya inay fariintooda ay gaarsiiyeen Madaxweyne Donald Trump. Wargeyska The Monitor lagu magacaabo waxuu baahiyey xoogaga iskacaabintu inay si qarsoodi ah fariin u gaarsiiyeen Madaxweyne Trump, iyada oo loo sii marayo ganacsadaha lagu magacaabo Bashaara Babaax ama Bashaara Baax. Waa shakhsi ganacsade Amerikaan ah oo xiriir la leh Madaxweyne Trump. Sidoo kale waxaa soo baxaya macluumaadka ah in Sihaam Carafaad, xaaska Yaasir Carafaad, in fariinta loo dhiibay. Fariinta waxaa lagu sheegay in Xamaas ay samaysay tanaasulaad ah inay diyaari u yihiin in hubka culus ay wareejiyaan, sida gantaalada iyo hoobiyaasha haddii loo baahdo, laakiin waxay sheegeen inay haysan doonaan hubka yaryar si ay u difaacaan guud ahaan magaalada Gaza, sida RPG-yada, AK-ka iyo hubka kale. Waxaa kaloo la sheegay Xamaas inay diyaari u tahay in hubka culus ay ku wareejiso Masar ama xitaa Turkiga, si gaar ahaaneed dowladda Masar. Inkastoo warbaahinta dowladda Masar macluumaadkan aan ka soo xiganay, haddana ma jiro mas-uul rasmi ah oo xogaga iskacaabinta ka tirsan oo arrintaani xaqiijiyey. Tani waxay noqonaysaa mid ka mid a qodobada ugu muhiimsan oo ay ka tanaasulayaan xoogaga iskacaabinta, maadaama marxaladda labaad ee wadahadalka qodobka laysku mari waayey uu qeyb uu ka ahaa arrinta hubka dhigidda xoogaga iskacaabinta. Madaxweyne Trump marka waxa uu si cad u sheegay, isagoo eegaya isbedeladii ugu dambeeyey, in haddii Israa'iil Daanta Galbeed ay ku darsato ay lumin doonto taageerada joogtada ee Maraykanka, cadaadis siyaasadeed oo aan horey loo aragna la saari doono Netanyahu iyo xukuumaddiisa.
Arrinta kale ee 24-kii saaci lasoo dhaafay soo korodhay waa arrinta ku saabsan Marwaan Barquuti iyo cadaadiska gudaha Israa'iil. Trump wuxuu soo jeediyey in Barquuti la sii daayo si uu hoggaan u noqdo. Taasina waxay horisay iska horimaadyada siyaasadeed ee gudaha, si gaar ahaaneed Itamar Ben Gvir, wasiirka amniga gudaha Israa'iil, iyo sidoo kale Netanyahu. 24-kii saaci lasoo dhaafay maxaa ka dhacay magaalada Qaahira? Waxaa ka dhacay kulamo kala duwan oo ay lahaayeen saraakiisha sirdoonka iyo hoggaanka ugu sarreeya xoogaga iskacaabinta iyo dhinacyada Falastiiniyiinta. Dhinacyada Falastiiniyiinta waxay soo saareen dhowr qodob oo muhiima, sida uu baahiye telefishinka Aljaziira, waxaana qayb ka ah in dib loogu ballamay mar kale in lagu kulmo magaalada Qaahira oo caasimada dalka Masar muddo bil ka yar, si looga wada hadlo mustaqbalka maamulka ee magaalada Gaza. Waxaa soo baxaya sidoo kale Qaahira inay soo bandhigtay fursadda maalinta xigta ee dagaalka, dhinacyada Falastiiniyiintana la hordhigay, taasi oo ah in maamulka magaalada Gaza ay qabtaan guddi ka kooban shakhsiyaad xirfadlayaal ah oo ku sugan gudaha marinka, kuwaas oo aana dibadda laga keeni doonin, kuna sugnaa magaalada Gaza inta dagaalka uu socday. Waxyaabaha sida weyn indhaha loogu hayo waxaa ka mid ah xubnahaasi yay noqon doonaan. Ma waxay noqon doonaan xubno xoogaga iskacaabinta ka tirsan oo shaatiga laga bedelay, sida aan barnaamijyadeennii hore idinkula wadaagay, dowladda Masarna qorshahaasi ay qeyb weyn ay ka tahay oo xogagu ay ku taageerayso, mise waxay noqon doonaan shakhsiyaad caadi ah oo aan xoogaga ka tirsanayn? Qaahira markii qorshahaasi ay soo bandhigtay dhinacyadu, waxaa la sheegay inay ka wada hadleen oo ay aqbaleen. Waxay isku raaceen marka oo ay sidoo kale xitaa ogolaadeen magacyada xubnaha guddigan, inkastoo aanan magacyada la shaacin. Waana qodobka labaad ee muhiimka ee xogaga iskacaabinta ee Xamaas ay go'aanka rasmiga ay ka gaareen, oo ah in xitaa magacyada lasoo bandhigay. Dowladda Masar waxay ballan qaaday inay la xiriiri doonto Washington iyo Talaabiib si arrintan looga soo ansixiyo oo ku saabsan maamulka magaalada Gaza. Waxaad mooddaa dhinacna Masar inay dadaallo ay ka wado, dhinac kale danteeda ay ka eeganayso, sidoo kalena ay ka fogaanayso shakhsiyaadka qaar ee hoggaanka qabanaya inay noqdaan xubno Ikhwaanulmuslimiin ama xoogaga iskacaabinta ka tirsan. Waxbaa soconaya. Dhinacyada Falastiiniyiintu waxay sheegeen in kulankii ka dhacay magaalada Qaahira ee dalka Masar uu ahaa martiqaad rasmi oo ay ka heleen madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al Siisi, islamarkaana qayb uu ka ahaa dadaalada la doonayo in lagu soo gebagabeeyo dagaalka ka soconaya magaalada Gaza. Waxay sheegeen in la wado dhaqangelinta heshiiska xabajoojinta iyo tallaabo kasta oo amni iyo sidoo kale xasiloonida lagu sugayo, in maamulka magaalada Gaza loo wareejiyo guddi aqoon-yahano xirfadlayaal ah oo ku sugan gudaha magaalada Gaza, kuwaasoo adeegyada aasaasiga ah fulin doona iyaga oo kaashanaya dowladaha Carabta iyo hay-adaha caalamiga, in la dhisi doono guddi caalami ah oo kormeera maalgelinta iyo fulinta dib u dhiska magaalada Gaza, in la xaqiijiyo midnimada siyaasadda Falastiin iyo go'aanka qaran ee madax bannaanida dalkaasi, in la helo go'aan Qaramada Midoobay ka soo baxa oo ku saabsan ciidan caalami oo kumeel gaar ah oo la geenayo gudaha magaalada Gaza si ay ula socdaan xabajoojinta. Dhinacyada kala duwan ee Falastiiniyiintu waxay ku baaqeen shir deg dega oo ay ka qaybgalayaan dhammaan ururada kala duwan ee xoogaga si loo dejiyo istaraatiijiyad midaysan oo shacabka Falastiiniyiintu ay isku raacsan yihiin. Waxay ku celiyeen in Xisbiga Xoreynta Falastiiniyiinta PLO ay tahay matalaada keliya ee sharciga shacabka Falastiiniyiinta, islamarkaana ay tahay in lagu soo daraa dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxay ku baaqeen in la joojiyo jirdilka siyaasadeed iyo tacadiyada loo geysanayo maxaabiista. Maalintii Khamiista ina dhaaftay kulan gaar ah ayaa wuxuu dhex maray wafdiga hogaaminaya xoogaga iskacaabinta, gaar ahaan Khaliil Alxaaya, iyo wafdi ka socda dhanka iyo Fatax uu hogaaminayo Xuseen Al Sheekh iyo sidoo kale Maajid Faraj. Kulankan wuxuu yimid kadib markii labada mas-uul oo Fatax ka tirsan ay la kulmeen madaxa sirdoonka ee dowladdaasi Masar, Xasan Rashaad, oo loo arko inuu yahay ruuxa gacanta ku haya faylka dib u heshiisiinta magaalada Gaza. Arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Aad baad u mahadsantahay. Like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Faransiisku wuxuu ku dhawaaqay Ukraine inuu siin doono diyaaradihiisa dagaalka ah ee Mirage 2000 loo yaqaano iyo gantaalada Aster maalmaha soo socda. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta Naatana waxa uu carabka uu ku adkeeyey wakhtigii saxda ahaa ee la kordhin lahaa cadaadiska saaran Ruushka in la joogo, sababtoo ah siduu hadalka u dhigay Vladimir Putin, waxa uu u muuqanayaa lacagtu inay ka dhammaanayso, ciidankii ay ka dhinteen, fikradihiina ay ka baaba'een, siduu hadalka u dhigay xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Mark Rutte. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, isaga oo kulan muuqaal araga ka qayb galay oo London ka dhacay maalintii shalay oo Jimco ahayd, wuxuu ku baaqay in lasii wado taageerada militari ee la siinayo dowladda Ukraine iyo xoojinta awoodda dhanka difaaca. Macron oo la hadlaya dhigiisa Ukraine Volodymyr Zelenski wuxuu yidhi: "Waxaan jeclaan lahaa inaan xaqiijiyo in maalmaha soo socda aan keeni doono magaalada caasimadu ah dalkaada Gantaalada Aster ee dheeraadka ah iyo sidoo kale tababar ciidanka la siinayo iyo diyaaradaha dagaalka ee casriga ee aan soo saarno. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ayaa dhankiisa waxa uu muujiyey siduu ugu qanacsan yahay dadaalada xulafada ee lagu xoojinayo taageerada Ukraine, waxaana uu u arkay kulankan oo isbahaysiga rabitaanka loogu magacdaray inuu yahay mid midho dhal ah. Wuxuu yidhi: "Lacagtii Putin, askartiisii iyo fikraduba way kasii dhammaanaysaa. Haddana waa waqtigii la kordhin lahaa cadaadiska la saarayo dowladda Ruushka." Ruushka muddo badan ayaa la isku dayey in lagu qanciyo joojinta dagaalka, laakiin waxaad muddaa muddooyinkii ugu dambeeyey inaanay u suuro gelin Maraykanka iyo xulafadiisa sidii looga shaqayn lahaa daminta colaadda ee 2 sano jirsatay ee u dhexaysa Ruushka iyo sidoo kale Maraykanka. Ugu dambeyntii, Turkigana safiir cusub ayuu u magacaabay magaalada Dimishiq oo caasimada dalka Suuriya. Nuux Yilmaz ayaa lagu magacaabaa. Wuxuu soo noqday madaxii falanqaynta iyo ka hortagga basaasiinta ee hay-adda sirdoon ee dowladda Turkiga ee MIT. Sidoo kalena markii Hakan Fidan loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda, la taliyo sare ayuu wasaaradda ka noqday. Kadib waa la dallacsiiyey, wasiir ku-xigeen ayaa laga dhigay. Haddana waxaa loo magacaabay safiirka dowladda Turkiga u fadhin doona magaalada Dimishiq, tallaabo Turkiga uu ku muujinayo in awooddiisa diblomaasiyadeed iyo tan sirdoon uu isugu geeyo gudaha dalkaasi Syria si looga hortago arrimo badan oo danaha Turkiga aanay ku jirin. Waan arki doonaa arrimahan oo idil waxyaabaha ka soo kordha. Nabadgelyo, caafimaad qab wanaagsan, insha Allah.